Waxaanoo dhan waa maaragtay.
Hogaamada fadhiyo walaa inuu sheego looma sacbiyo.
Odaweyne anaa bixiyey amarka, anaa bixiyey.
Maya, nabad sugidda maaha, Odowaa. Nabad sugidda waa aniga ima qusayso.
Wasiir, bal waxaad faahfaahin naga siisaa kulanka aad la qaadatay taliyaha iyo hogaanada ciidanka asluubta iyo kormeerkii maanta aad ku samaysay xabsiga dhexe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan kormeer shaqo ku tagay xabsiga dhexe. Waxaan la kulmay kusimaha taliyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha kale, hogaamaha kala duwan. Waxaan kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa shaqada ciidamada usluubta ay wadaan, ay ka mid tahay ilaalinta dadka xabsiga ku jiro, xuquuqdooda iyo daryeelkooda, iyo ilaalinta guud ahaan xabsiyada dalka ka jiro. Runtii warbixino fara badan baa ay isiiyeen. Waxaan kale aan kormeeray xabsiga dhexe, dadka ku xiran oo xabsiga ku jiro, cuntada la siinayo iyo tababarada iyo tacliinta ay iyo dugsiyada ay wax ku baranayaan. Runtii waxaa iga muuqday shaqo wanaagsan dhinaca tababarada iyo xirfadsiinta iyo iskuulaadka meesha ka jiro, oo runtii aan u arkay in manhajkii wasaaradda tacliinta ay soo rogtay ay haystaan dugsiyada qeybaha kala duwan. Aan rajaynayno dadka ku xiran markay ay ka soo baxaan dad oo wax bartay maadooyin kala duwan, runtii ay diyaarinaysa u diyaar garoowayaan sidii ay bulshada ay dib uga laaban lahaayeen ayagoo wax bartay. Waxaan dareensanaa in xabsiga dhexa uu yahay xabsi qadiima, waqti hore la dhisay oo u baahan dayactir. Runtii dayactir badan buu u baahan yahay, maadaama xabsigan quruun u dhisanaa. Dhinaca kastaba markaad ka eegto, waxaad dareemaysaa inuu waqtigii la dayactiri lahaa guud ahaan uu u baahan yahay. Waxaan ku boorinayaa muxsiniinta oo Soomaalida dalka joogo oo Ilaahay maalka siiyey, maadaama dowladdii hadda qarashaad weyn oo hadda lagu dayactiray loo haynin, in xabsigan la dayactiro. Ciidamadana waxay leeyihiin runtii dad injineera oo ka shaqeeya arrintaas. Waxyaabaha loo baahnaan karo un waxyaaba oo yaryar oo ay ku qaban karaan naftooda. Waan haynaa dadkii shaqada qaban lahaa, laakiin waxaa loo baahan yahay waxyaabihii kale oo dhaqaalaha ku baxayay oo xabsigaas in lagu hagaajiyo loo baahnaa. Dadka muxsiniinta doonaya inay wax ka qabtaan wasaaradda iyo taliska way la soo xiriiri karaan sidii wax looga qaban lahaa. Taas ahmiyadeeda waxaa way maadaama xabsiga uu xabsi weyn oo horeyna ma aragtay uu ahaa xabsigii ugu weynaa dalka, waqti horena la dhisay, waxaa khatar ah marka xabsigaas haddii oo dayactirkiisa la dhammaystirin inay khatar noqon karto sidii maxbuus dadka oo xabsiga ku jira ay ugu noolaan lahaayeen, oo laga yaababa in hataa baxsi imaan karo maadaama derbigii uu duqooway. Marka taasna maanta waan soo indhindhaynay. Si kaleed guud ahaan talada, guud ahaan xabsiga shaqadiisa fiican baa u socota. Waxaa kale oo ayadana meesha ku jirtay guddi dhowaan la saaray oo arrimaha xabsiyada guud ahaan baarayay, khaas ahaan dad la sheegay inay ka fakadeen xabsiga. Guddigaas shaqadooda way wadaan, habeen iyo maalin ma seexanayaan ilaa ay ka gungaaraan arrintaas say u dhacday. Annagana xukuumad ahaan waxaan u qaadanay arrintaas inay tahay arrin khatarkeeda leh, laga qaado tallaabadii ugu wanaagsaneed oo sharciga waafaqsan. Cid allaa ciddii Arrintaas haddii ay noqoto fududaysay mise ma ahe shaqadaas gudan weysay, haddii lagu ogaado sharcigaa la horgeynaya. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa waye waxay lamaane qaadaysaa dadka xabsiyada ku jiro inay xuquuqdoodan helaan oo meeshii loogu talagalayna lagu haayo, cid kalena mar damba aan xabsi ka baxsanin. Lamaane qaadkaasaan haynaa, waan ku dadaalaynaa wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba in aan noqono cid alla ciddii sharciga la geeyey oo lasoo xukumay ilaa oo waktigooda ka dhammaado fursad u helin inay sharcigaas ay ka baxsadaan. Marka runtii taliyaasha aad baan ugu adkaynay inay shaqadooda qabsadaan, waxayna diyaar u yihiin shaqadooda inay qabsadaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu xabsiyadeena dalka inay noqdaan xabsiya caalami ah, sidaad u aragteen xabsiga weyn oo MBCC loo yaqaano oo ex control ka dhisan, xabsiyada kale dalkana inaan hagaajino. Waxaa la farayaa saraakiisha meel kasta ay joogaan dalka in xabsiyada dalka waajibkooda ka gutaan. Way garanayaan waajibkooda, xuquuqda maxaabiistana ilaaliyaan, maxaabiistaasna ay hayaan oo ilaa oo xukunkooda ka dhammaado oo sharciga la horgeeyo sidii sharciga qabo. Marka aad iyo aad ay ugu bogaadinaya shaqada ay qabteen. Meelaha yaryaroo dhimana oo qaldaadka ka jiran waxaan rajaynaynaa insha Allahu xukuumad ahaan iyo siyaasad ahaanba inaan u saxno waxyaabihii shaqooyinkooda u fududayn lahayn oo saraakiisha insha Allahu inaan ku caawino marka dib u dhiska dalka iyo horumarka dalkana inay ka qayb qaataan, maadaama ciidamada asluubta ay yihiin ciidankii afaraad oo ciidankii saddexaad oo maaragtay ciidamada qalabka sida, ayagoo weliba loo baahan yahay markasta ammaanka guud dalkana ay u taagnaadaan, khaas ahaan ammaanka garsoorka dalka oo ay ku lamaanan yihiin markaas. Marka aad baan idinku mahad celinayaa bahda saxaafadda iyo intii kaleo ka qayb qaatay.
Waayahay wasiir, guddigan oo aad sheegtay in la sameeyey oo ku aadan maxaabiistii ka baxsatay xabsiga dhexe, hawshooda goorme ayay soo gabagoobi doonaan? Oo dad baa isweydiinaya xilliga guddigan ay hawshooda ay fulin ay soo dhammaan doonto waa imisa? Meeqa maalmood ayay qaadan doonto?
Ma guddiga la magacaabay 7 xubnood bay ka kooban yihiin. Shaqadooda way bilaabeen, dadka maanta aan soo kormeeray ay ku jiraan. Shaqadooda way wataan, aad bay u shaqaynayaan habeen iyo maalin. Waxaa way dhinaca kastay ka fiirinayaan baaritaanka, laakiin waxay hadda qaban hayaan iyo meeshay u joogto ka hor dhici maayo, waa arrin baaris socoto wey. Laakiin waxaad ogsaane waxaan ku adkaynay in maaragtay baarista lasoo dedejiyo, cid alla ciddii maaragtay arrintaas qeyb ka aan sharciga la horkeeno. Marka arrintaas si fiican ay u socotaa, waxaana rajaynaynaa insha Allahu in lagu kalsoonaado shaqada socoto dowlad ahaan aan u wadno iyo ciidamada usluub ahaan iyo wasaaradda cadaaladda. Insha Allahu jawaab saxana waa laga keeni doonaa, jawaabtaasna wixii keento sharciga la horkeeni doonaa. Waana mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Dembiyada asaasiga qabsanaya.
Maasha Allah, wallahi waqti yar baad ku dhamaysay.
Waa may shaqo fiican qaban.
Soo news hadda ma sameynay. News hadda ka sameynay saxaa ma saxaa ma saxaa. Hadda kor waa sameynay.
Kormeerka waay leno, kormeerka waa caadi waay.
Hadda kor baa anaa 100 mar ka sameeyey. Hadda kor.
Marka imtixaanaadka waxay galayaan. Hadda waxa galay ma jiraan sanadkan.